Wasiirada arrimaha gudaha, madaxtooyada iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka hadlay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay xaaladda nabadgelyo ee deegaanka Ceel Afweyn iyo degaamooyinka ku dhow, kuwaas oo muddooyinkan ay ka jireen dagaalo ehliya oo ku dhex maray laba beelood oo walaala ah. Wasiirka arrimaha gudaha oo si adag ugu nuunuucsaday go'aamada iyo weliba tallaabooyinka ay xukuumad ahaan ka qaadi doonaan shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay ayaa si adag uga hadlay, islamarkaana fariin iyo wacadba ku maray inay gacan bir ah ku qaban doonaan cid allaala iyo ciddii carqalad ku noqotaa guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga. Wasiirka oo ka hadlaya amuurahaas ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ah.
Aniga waad ogtoona hawsha tan maxay tahay, xilka kan wasiirnimada dhowaan baan qabtay. Waxyaalaha iga go-aan aan idiin sheegayo waxaa ka mid ah gobolladan bariga ee ka hadhay Somaliland inteeda kale ee colaadda iyo xasilooni darradu ay muddada badan haysteen inaan gacan kulul saaro, inaan bulshadooda ku soo dabaalo nabadgelyo iyo inay wada noolaadaan, hadday tahay labada beelood oo isdilay, hadday tahay kuwa deriska la ahay isku xidhan yihiin, ay isku nolosha iyo isku ooda yihiin. Waxaa iga go-an inaan go'aanadaanu soo saari doono iyo wixii kale howlo nabadgelyo ahba aan hubiyo inay hirgalaan oo dhaqan galaan. Sidaasaa iga go-aana. Gobolada tanu sidaynu isla wada ognahay qarsoodi ma aha, reer galbeed badanna waa fadhiyaan. Waxaynu ognahay inay aada uga hadheen Somaliland inteeda kale. Waxaa ka reebayna waa colaad iyo xasilooni darro iyo dhibaatooyin dhexdooda yaalla. Inaan taa ka howlgalo ayaad igu ogtihiin. Hadhowba yaa laygaga caban, hadhowba yaa la odhan reer ku weexday.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qodobo ay sheegeen inay dowlad ahaan ku dhaqaaqi doonaan, sida ay uga melidheliyeen go'aamadan iyo tallaabooyinka hore loogu qaadi karo arrimaha nabadgelyada ee deegaankan Ceel Afweyn, shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey dadkii ehelka iyo walaalahaba ah ku dhex maray deegaamadaasi.
Waxa weeye dadkaa dhintay ee aan waxa munaasibka iyo sifada munaasibka ku ahayn ku dhintay, dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo. Caawa kuwaasi talo uma baahna, waxaa talo u baahan kuwa nool. Wixii nabadda diidaa ciidamada amniga iyo dowladda ayay isdilayaan. Dowladda dadka waa u dhex, qolana ma dhinac saarto. Dadka deegaankan iyo deegaanada Somaliland oo dhan khibrad baad xukuumadda Somaliland u leedahay 25-kaa sano sida wax loo nabadeeyo. Waa waxaynu maanta ku dhaanno walaaladeena baradooda iyo beydkooda gubanayso. Waxa weeye dadka waanu isugu faalinaynaa, u kala faalin mayno. Dadka waa nabadoodaanu adkaynaynaa, gacan adag baanu ku kaxaynaynaa arrimaha nabadgelyada. Arrimaha siyaasadda waa mukhaynaa, gacantaanu u badinaa. Deedna waxaa dadka qaar moodaan dowladdu inay jilicsan tahay. Ciidan aanu halkan ka qaadaynaa ma jiro midaanu soo dhoobna mooye. Qarankana dagaal ma haysto. Haddii loo baahdo 20 guutaanu keenaynaa oo khibrad u leh sida nabadda loo sameeyo.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa isaguna sharax kooban ka bixiyey muhiimadda ay nabadgelyada u leedahay bulshada.
Bacdi maanta waxa weeyaan maalin khayr, waa maalin aanay maalini ka dambayn, waa maalinaynu halkan nabad inaynu ka xidhno isugu nimi dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka socotay ee beryahan ka soo noqnoqotay deegaanada Duurcaraale iyo Ceel Afweyn. Nabadeedii baynu halkan ku xidhaynaa. Waa maalin duco, waa maalinaynu aqbal iyo arrinkaynu halkaa ku guddoominay aynu kala qaadanayno. Soomaalidu waxay tahay haddii lugta jeeniga la dhaafiyo way jabtaa. Halkan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland nabad buuxda bay ka rabtaa, tallaabooyin nabad buuxda lagu xaqiijinayana waa laga qaadayaa. Go'aamadii iyo dulucdii aynu halkan u joognay muddada dheer aynu tufilaynayna maanta halkan haddii ala laga shaacin doonaa.
Sidoo kale, salaadiinta, garaadada, boqorada iyo waxgaradka marti sharaf iyagu ku sugnaa matashaasi ayaa ka hadlay taageerada ay hayaan xukuumadda, islamarkaana sheegay inay la garab taagan yihiin tallaabo kasta oo ay xukuumaddu dhinaca nabadgelyada u qaado, hil iyo hoona ay u huri doonaan in deegaamada gobolada Sool iyo Sanaag laga dhigo degaan xasiloon oo nabadgelyo waarta bulshada ku nooli ay ugu wada noolaadaan. Gabagabadii, xukuumadda Somaliland ayaa goob fagaaraha ku dhaarisay 50 xubnood oo kasoo kala jeeda beelaha walaalaha ee dirirta ay ku dhex martay deegaamada hoos yimaada ee Ceel Afweyn, iyadoo ay goobjoogna ka ahaayeen in ka badan 20 isim Iyo weliba 50 xubnood oo kasoo kala jeeda caaqilada reer Somaliland. Waxaana iyagu dhaartaasi fulinayay culimmada wanaag farista iyo xumaan reebista.
Oo nabadda daacad u tihiin? Ma wallaahi ba? Ma billaahi ba? Ma tallaahi ba?
Waxgaradka, aqoon-yahanka Somaliland iyo nindoorka shacabka deegaanka Ceel Afweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Cabdiqani Xasan Faalax iyo Ismaaciil Cakulle, TV-ga Qaranka, magaalada Ceel Afweyn.